Waa barnaamijka habeenlaha jenaraalka, waana xaasixaasi. Waxaa la yidhi Somalilandna qof iyo cod qabate, ceebna ayadaa nuugu filan oo na lagu caayaa mar walba. Puntland hadday ku darsoonto meel lagu qabaysto iyo waxayse salaamaha ma jiree, sideen uga hor tagnaa? Waayan horta qorshaha miiska saaran. Waxaan rabaa marka kuwa gab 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 leh Xamar lacaga ka soo qaatay ee Puntland loo adeegsanaya inaan u sheego, war qof walba inuu dantiisa aqoonsadaa fiican. Adoo faani kartid oo waxaad ku faanta haysto, nin yidhi ma faani karo ee aan isla ceebowna amarkiisa ha fulin. Dantii danta asagu uu leeyahayne adiga dantaada yaan loo baabeen. War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka habeenlaha janaalka Reer Hiiraan ee arrimaha guud ee Soomaaliya. Maalintii ilaa dhowr leefaa iska soo galaahoo adduunye qalalaasaa oo barabaleemkeedu badan yahay oo marba qodob soo boodaayo aan ku dhex noolna. Waan ku khasbanaya marka inaan soo galo dhowr mar maalintii, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed beenay barteen, cid runta u sheegi kartaa huna ma jirto. Nimankaa Xamar joogo saraha cadcad waxaa laga dhisay waa dhiigga dadka iyo qalalaasaha. Hadday nabadu timaado waxba kuma leh, hadday doorasha timaadne waxba kuma leh. Dawladdii dhala laheyd Ilaahay weligeed ha dhalin. Waxaan qarribno ama gurigan meel ka dhisniyo cidan meel ka rarna waa helaynaa. Waa maalmaha waxaa socotay Puntland dooddeeda. Dini qurixii shalay markii Farmaajo joogay subaxdii garoonka loo soo tuura jiro oo la dhihi jiray Ilaahay uu Dini Qurxuu khayrku sii. Haddii Puntland iyo Dini Qurux jirin, Farmaajo fillada lagama soo saareen. Qorraxdaan soo tuurinaa, diyaarad qaasa soo raac, Axmed Madoobow noo imaaw, Farmaajaana dhibay, filladuu ka soo bixi lahayaa shalay la dhahay. Haddana maanta Denigii aa lagu dhegan yahay. Horta marka nimankaa Muqdisho ayagu toodu meelay taallaa, danahooda iyo dadka in la dhaca markaad kala shaqayso waxaa tahay nin libaaxa oo dhal boqortooyaa oo shiikh shiikh dhalaya oon masaajidka ka soo bixin oo sawirkiisa brofaylada la saarto oo 100 magac loo bixiyo. Haddaad maalin adigu dantaada ka hadasho ayaga dantooda ku jirinne, waxaa tahay qarandumis, dowladdiid, dayuus, caadaqaate iyo waxaana fiicnaynoo dadka in laga qabto u baahan. Horta aqliga Muqdisho yaalla dadku waa inay bartaan. War sida af Soomaaliga u barateen oo sida loo socdo u barateen oo sida dharka loo xirtaa u barateen, siyaasadda Muqdisho iyo tiimkan isku xiran waa inaa u barataan. Haddii aanad waxa saas u baran, maalin walba waa ilduufaysaa. Waxa Puntland loo juqaynaayo oo Sool iyo Sanaag dagaalka looga wado oo Xasan Sheekh intuu odayaal diray ayadoo irirnimo hoos layskaga ogyahay Hargeysa u jijiifaan, wax kale maaha. Xogta sirdoonka waxaan maqlay in layswaraystay. Markii la iswaraystay waxaa la yidhi fowdo iyo qof laga soo saaro fillada iyo shir dib u heshiisiin iyo dad dagaal dhacay ku qaxay aan wax ku helnaa oon dabaq ku dhisannaa, aan hee wax ku helnaa oon dabaq ku dhisannaa. Haddii deegaan doorasho la aado oo doorasho qof iyo coda la aado oo dowladu timaado, militari iyo booliis iyo asluub iyo nabad sugid la yeesho oo sharci iyo kala dambaynu timaado oo mashaariicyo la fuliyo, war waxba kuma lihino. Waxaad shaqaysatay cunaa imaanaysa manana deeqto. Waxaad nin halkii maalin $100,000 oo tuuganimaa faa'iido. Haddii dowladu timaadoo la yidhaahdo 1,000 ama $2,000 waa mushaarkaadu, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma ku filantaha? Horta madaxweynaha Soomaaliya waa ninka masaajid dhexdiis ka yidhi Puntland waa inaa 24 maalin lagu dumiyaa. Iiga darana asagu ma dumi karo. Haddii 1000 sano adduunkaanu jira adiguna ma duqoobay sida dumi la yidhaahdo, ma dumi karo horta. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dumiyo mid lacagtii xaaraanta Xamar wax laga siiyey oon dadkiisa iyo deegaankiisa u danaynayn. Waxaa maqlahay mid Xasan Shire Abgaal la yidhaahdo oo shalay Dini daba socon jiray inuu maanta meelaha ka jaqjaqlee oo la yidhi lambara fariya dhulkan waxa lagu dhisay aan khayli iyo xoog iyo xabad iyo dadka aynoo dhintay ku keennay, kuwa kuwaadaa dil ee adiguna Garawa ka dhisa dabaqyo. Waxaan rabaa marka inaad reer Puntlandta shacabkooda iyo waxgaradkoodu ay hal meel uga soo jeestaan ninka Xasan soo diraayo. Xasan lagama yaabo inuu asagu idiin yimaado, mana idiin imaan karo, waa la ogyaha taas. Laakiin midkiinaa marka la soo diro jife iyo reer ayadoona lagu taageerin.
Ilmaadeereelo, garoonka markuu ka soo dega maa dhakab soo tiraadiinoo meel ku xirtiin oo tiraadiin dowlad, laami, iskuul, garsoor, waxbarasho, ciidan noo gooniyaan haysanaa. Ma rabno maalin walba in laysdilo iyo in la barakacee. Adaa qof ahee qolkan ku jiro maa dhahdaan? Ma dhihi kartiin miya? Nimankan waxay yidhaheen Somalilanaan qof iyo cod is dooratay oo markii saddexaad is doortou hayso, adduunkaan nagu caayo, meelaan marnaan la'na intaad jirteen Somalilanaan samaysaana la dhahaa. War hadday Puntland ku darto beentaynu soco mayso, wakhti dheeriyahana lagu darana soco mayso, cunaqabatayn hubana laga qaadana soco mayso, deynhana laga cafiyana soco mayso. Oo waxaana la leeyahay degaanada aad maamushaan ood madaxweynaha u tihiin degaano ka mid ah qof iyo cod is doorto, adinkana magaaladiinnu nabad maahan. Somaliland yaana lagu darmina, aan Puntland ka hor tagna waa waxa meesha yaallaa. Intii la dhihi lahaa hambalyo, jidka dhisan, jidka dhiman intaan ku dar, haddaa intaan qabatay, ciidanka mushaarkiisa intaan u kaalmayso, khayr Allah ku siiyee, Soomaaliya qayb ka mid aad hagaajiso, waan ku wada faanaynaa intii la dhihi lahaa, waxaa la leeyahay hadduu Majeerteen intuu fayl galo oo sanduuq cod ku rido oo qof ku soo baxo, ceebay nagu tahaaba, aaba dantii laga dhex arkaba. Taasa horta waaqacaasa horta caawa suuqa yaallo, waaqaca suuqa yaallo horta waa kaasaa. Dhulkan Soomaaliyeed haddii maanta la yidhaha Raas Casayr iyo Raas Kambooni doorashaha loo dareero, ma kula tahay inay kuwaanu madaxweyne noqonaan? Weligoodba markii Soomaaliya dowlada lahayd ma noqon jirin? Waa may. Ma kula tahay meel laga soo doortay inay helaan? Waa may. Ma kula tahay inuu mushaarkoodu ku filnaana? Waa may. Hal xildhibaan marka ay dooranaanaad aragteen qarashka ku baxo iyo inta qofoo ku dhimato iyo dhibaatada ka dhacdo. Waxaan dhihi lahay marka nin kastoo doqonahoo dadkiisa loo adeegsadow, barwaaqo dadkaadu ku jiraan ha ka bixin, dhibaato dad kale ay ku jiraanna dadkaada inta soo qumisa dhinaca ka soo gelin. Nin walba dantiisa iyo siday dadkiisu ku noolaa karaan ay ugu faani karaan ha samaysto. War adoo maanta faani kartid in lagugu sheekaysta maxaa ku geynayo? Adoo maanta dadka dhihi kartid laamigaan iyo buundadaanaan dhiso, isbitaalkaanaan dhiso, jaamacaddaanaan dhiso, ciidankaanaan dhiso, qof iyo codkaanaan isku doortaye dhiirigelina idinta isoo raaca adoo dhihi kartid, maxaa kugu qasbaaya inaad adoo shakhsiya dantaada ka fiiriso? Weligaa dantaada shakhsiga lagama fiiriyo qowmiyad ballaaran iyo degaan ballaaran waxay danu ugu jirto. Reer Puntland oo caawa barnaamijkaygu inta badan daaran yahay. Xamar hadday nacfi leedahay nimayow, ciyaal weerar loogama qaxeen. Puntland iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso laami aad dhisteen oon meel jaban lahayn inaad ku safartaan. Kaaraan iyo Cabdicasiis intuu dhexaysaa una laami ma leh. Ma marka ma ninkaana inuu xagga ku darsada u baahan mise kaasaa inuu inta ku soo darsado u baahan? War dhinacee la raacaa labada dhinac? Inaad dhar qurxan soo xiratay iyo mid jaajaaxan inaad soo xiratay yaa fiican? Reer Puntland waxaan leeyahay yaanan laydin mashquulin, yaana caadaqaato laydiin soo adeegsan, hadhow ha ka shallaaynaha ciyaal weero ee hadda ka digtoonaada. Madaxweynuhu waa idiin sheegay, masaajidkuu idinka dhex sheegay in 24 maalin laydinku duminayo. Isxaan iyo duco iyo wuxuu idiin haayaa ma jirto. Dekedahani waxaana masayr ka haya ilaa asagu ma leh. Asagu goofuu meel ka gataa markuu lacag helo. Dadkiisa iyo degaankiisa asiga laga soo doorto waxba kama gelin. Shabaabaa joogo, odayaalaha ayaa lagu bireeyaa iyo dumarka baabuurta saaran. Ciidamo Soomaaliyahoo adinkaba aa ku jirtaana la geeya, ayagaasna qoryaha shabaabaa ka qaato. Wax yaallaaho maanta ma jirto. Qof baabuur inta ku dhex raaco, ku dhex safri karo, oo hoteel ka soo jiifa karo, oo maqaayad ka soo cuni karaaho ma jiro. Halka maanta haddaa Gaalkacyo ka baxdo aad Bacaadweyn jiifanaysid, oo Buuriiqab jiifanaysid, ood Burtinla jiifanaysid, ood Birta Dheer jiifanaysid, ood Garawe jiifanaysid, oo Qardho iyo dalcaddii kaloo Waaciye iyo Carmo iyo aad sii seexanaysid. Halkaas xalwa Kismaayo aa Boosaaso ka gelaysid oo iska tahay nabad iyo barwaaqa iyo laami iyo ciidan iyo askari iyo boolis iyo canshuur iyo boono ay tahay. Meeshaan kale wax yaallaa nimayaw ma jirto. Runtana yaan laysku nicin. Qoladii meesheedu say u taal loo sheegoyna waa nalacay hadhihnaha sidaa u taallin. Wixii wax fiican dhista annagu waa hambalyaynaynaa, wixii facood ka herane mataqaanaa waa Waa u sheegaynaa dadka, waa ka dambaysiinaan dhehaynaa dadka, hee, waa ka dambaysiinaan dhehaynaa. Marka reer Puntland oo indhaha fura. Somaliland qof iyo cod dooratee, Puntland iyo nuugu darmeen, waa liisxastaa meeshaan. Somalilantaana wax loo quurin oo laleeyahay waaba loo ilduufayoo mar horeyna dhulmaanta lagu dareed intayna qof iyo cod dooran. Puntlandna hadda iyada laisku soofeeyo haya. Inta loo ordaana waxay tahay bam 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 aan dabaq ku dhisannaa. Nabad waxba kuma lihin waa waxa sheekada meesha taalla. Nabad iyo dowlad iyo ciidan iyo horumar waxba kuma lihin waa. Laami haddii lagu dhisa annagaaba qaadanayn waa. Hadda jidkaan Balcad maaragtan quruxda maalin kasta la soo sawiro, filada ka soo bax Mareexaana taa dhisay. Ayagu haddii 100 madaxweyne la siiya xataa walaahi 5 mitir dhisayn, lacagtiiba u baahan yihiinba intay laami iska geli lahayn. Waryaa filada ka soo bax, waryaa Mareexaano ninkii la dhahay laamigii ou dhisay maalin kasta video iyo TikToka laga soo duubaa, waa lagu faanaa. Khayre iyo kii Mareexaano filada ka soo bax la dhahay iyo Khayre laga masayrsanaa la dhahay naago wax ku helay, waa isla Hawiye dhexdiisa xasidnimo iyo masayr heerka laga gaaray. Soo naag wax u hela waa ninku Hawiyaha kursi Hawiye ku fadhiya. Nimankaa Hiraab laleeyahay marka waa iska noocaas. Ummadda iyo dambaajinne halaa kala tashtaniyo, nin walba danihiisa ha aqoonsado. Mursadow tasho, Sheeqaalay tasho, Dudublow tasho, Xawaadlow tasho, Gaaljecel iyo Gugundhabay tasho, Jareer Weynow tasho, Carabay tasho, Digil iyo Mirifle iyo Daryo Daarood mar horay tashteen. Waa kuwaas dadka ka daba qayli jiray. Laamigu hadda qof ma xishoonay soo duubuu leh quruxda laamiga Balcad, suuqa xoolaha iyo Balcad inta u dhexaysa waa liisha uu leh. Mareexaankaad sheegaysaa dhisay, adigu farac u malihid inaad dhistid. Carar ku dar Gololey Daa'uud iyo Balcad waa 5 kilomitir, wir ku dar. Lacagtaad u baahanta waa baahan tahay, nin baahanaa tahay, nin baahanna gob maaha. Intaad dadkaadu hamaraana u dhisi lahayd aad leedahay annagaba nagama roone, laami ha naga gelin lacagta imaanka Allah kaa qaaday. Dhinacan Afgooyana waa sida maalin kastay soo duubaan. Stuudiyumka Amisontu deganeedna waa aragteen sida loogu dhisay. Ogow ninkaasu nin Mareexaanoo cadab oo ahay siday noo sheegeen oo tiib insha Allah igu rida waa soo bixinaynaa ay dhihi jireen. Laamigiina hadda TikTok ay ka duubaan. War adinku waxaad dhisteen keena nimayow. Waxa generaalka reer Hiiraan idinka sheegaa oo markaas war lagu qabsado oo loo soo xiro noqonayo wax keena. Madaxweyne Xasana waxaan qabtay, madaxweyne Sheekh Shariifa waxaan qabtay, madaxweyne Xasana waxaan qabtay dhaha keena. Weligeed lama arkaayo agoonta dagaalka Shabaab ku dhimatay jeengad wax lagu bara xataa inuu Xasan Sheekh weligiis dhisayn. Haddii la yidhahdo 1000 sanaad noolaani mana duqoobaysa, maba dhacaysaba. Lacagtu u baahan yahay asaa baahan. Marka see marka Puntland ku keeneen inay isku dhaardhaartaan? Marka see ku keenteen? Imaaraadaad lacag ka soo qaadateen, laamiyaad ku dhisteen, ummaddii u wada joogta dekadaad dhisteen. Nin marka Farmaajo Mareexaanu 30 kilomitir u dhisay kulana diriraayey filada ka soo bax, haddii kale lacagta laamiga ha nooga dhisana noo qaybi. Maxay aad wixii Farmaajo lagu haysta? Ciidanka injiniyood dhisaysid iyo jidadkaana dhisaysid, stuudiumkaana dhisaysid, inta naga dhaaftay lacagta aan qaybsanna waa kula shaqaynaynaa. Laakiin haddii lacagta laami la gelinaayo, Mareexaana taa filada ka soo baxaa la yidhi. Haa, laami dhul ha naga gelin lacagta, fila riinja ha ku marinin, Habar Khadiija ha ku dhisin, wax mashaariica ma fuli kartid. Haddii kalena Mareexaana tee waa soo baxaysaa la yidhi. Dadkaasaa marka Puntlanday maanta idiin meerinaya. Ka war, war iska qabta kuwaan la soo diray, Xamaraa laga soo diray, lacagtii Imaaraadkii soo wadaane waa isku keendiri rabaane. Ayaga diyaaradda ku soo celiya, tashta. Dadku inay tashtaanaa fiican oo hadhow ninkaasu shan qofoo ku reerahoo baadil ku taageerto oo waayo. War iga tag, laami lay dhisaan maraa. War iga tag, dowladda Puntland iskuulay dhistayaan dhigtaa. War iga tag, dowladda Puntland jaamacaday dhistaan dhigtaa. War iga tag, maxkamad cadaaladoo Puntland noo dhistaan nala saaraa. Xamar imaad salaadna loo magey karee dhaha. Ma jeerteenu intaas afkiinu ha karo, intaas afkiinu ha karo. Haddii kale Mahad Salaad inta laydiin keeno, Daarood miya ahaa, dil toogashaa waa Garas Baalley oo bambo ku tuura ha laydin dhaho, adoona weligaaba imaan Garas Baalleyda. Waxaa Xamar yaalaad moogtiin. Mahad Salaad waa ninkii qabyaalad kusoo kaambeyn garay, haddana maxkamaddii garsoorkii uu kuu fadhiyaa iyo nabad sugidda qabiilnimadiisana bannaankuu la taagnaa jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sharadaa iga dhimata hadduu Balcad Gololi Daawud ku dara 5 kilomitir waay, Mareexaankiiba 30 ay kuu dhiseene. Marka dadkan waa dad gurigooda ayadoo la dhiso dadka qabyaalad ku caayo, haddana dad gurigooda dhistay soo dumiya yidhaahdo. Laakiin waxaa ka doqonsan ninka ka yeelo ma ruwaayaddii Kuluc iyo Magoolaad ka aqli xuntii ninkii sameeyo dheegahay.
Way heesoo waa dembi, laakiin macnaha ku jiraa maxay tahay? Waa waxaa hadda socdoo kale, qofaan dantiisa aqoon. Riwaayadda waxaasay ka hadli jirta. Kulucoo laga dhigay nin faqiir oo ilmo jidka dhexdiisa wax ku baroo shilimaad ka qaato, iyo Magoolo nin taajir uu dhalayoo ninkaas sasaba rabto, nin dantiisii daayacay, dan kala dugsanaya, aniga iga doqonsanba ina bannaankaas laga wado taajir ay dhalee kaale la yidhaahay diidaneed. Intaas haddaad dhegaysatiin xataa idinku filan. War dad kale soo diraa iska celiya.